Waxaanu ka guddoonnay tirada adhiga ah. Wuxuu u dhimanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu Somaliland nabadgelyo uga yeeli lahaa, waayo waxay noqotay Laascaanood meel bahalgaleen uu galay bahalgalay. Dadkii reer Laascaanood iyo dowladdoodiina waa laisku bahalageliyey.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa qubnaha wararka. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee xaaladda guud ee Soomaalida iyo akhbaaraadka caalamka. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Somaliland oo la wareegtay xoolo deeq ah oo loogu talagalay ciidamada mujaahidiinta Somaliland ee furunta hore ee dagaalka Laascaanood ku sugan. Haddaba xoolo nool oo loo qaybinayo ciidanka iyo dhiirigelin kale oo ay helayaan ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya beesha Majeerteen oo si buuxda ballantii uga baxday beesha Dhulmahante iyo garaadadii 33da ahaa, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan qayb kasii ahaan karin dagaalka ka socda Laascaanood, iyadoo hubkii u dambeeyeyna kala baxday magaalada Laascaanood, halka qaarkoodna gacanta ay u galeen ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan sidoo kale isla qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka qaranka Somaliland oo isku ballaarinaya guud ahaan furmihii gobolka Sool ee laga qabsaday kooxaha huwanta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taane oo sheegay in maalmaha soo aadan gebi ahaanba lasoo afmeeri doono howlgallada ka socda gobolka Sool. Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhadhaqyo ciidan oo ka socda aagga saldhigga Gooja Cadde oo ay ku sugan yihiin ciidanka militariga Somaliland. Halkan waa qubnaha wararka, subscribe saaro si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo had iyo goor halkan aan ku falaqeyno. Waxaana alaaba si gaar ah diiradda u saarnaa dagaalada ka socda gobolka Sool iyo duulaanka lagu soo qaaday dhulka Somaliland. Aan ugu horreysiiyo qodobka ugu horeeya, waxaa dhiirigelino kala duwan helaya ciidanka qaranka Somaliland ee dagaalka kula jira kooxaha huwanta iyo argagixisada kusoo duulay dhulka Somaliland. Waxaana ciidanka militariga Somaliland goobahooda dagaalka iyagoo ku sugan loogu geynayaa dhiirigelino ay markaa ku farxayaan oo sii dhiirigelinayso si dagaalka qayb ay uga sii ahaadaan. Waxaana maanta oo ku beegneed maalin ciid ah ay heleen xoolo nool oo isugu jira ari, geel iyo lo markaa lagu dhiirigelinayo oo loogu talagalay in la siiyo ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan furinta hore ee dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Somaliland ayaa la wareegtay xoolo nool oo ay ugu deeqeen dadka reer Somaliland ee ganacsatada, kuwa gudaha dalka jooga iyo kuwa ku nool qurbaha. Waxaana hal hal loo siinayaa ciidanka militariga Somaliland oo lagu wareejinayaa xoolahaasi nool. Waxaa sidoo kale jirta in xoolo loo gowracay ciidda Carafo, hilibna la siiyey ciidankii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan guutooyinkii sida gaarka uga qayb qaatay dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland Cabdiqani Fariid ayaa waxa uu la wareegay xoolahan, isagoo deetana kusii wareejiyey saraakiisha kala duwan ee hogaaminaysa guutooyinka kumaandooska ee ciidanka militariga Somaliland, sida taliya Mahad Cambaashe iyo taliya Faysal Cabdi Bootaan oo ah saraakiisha sida weyn u hogaaminayay dagaaladii u dambeeyey, iyadoo sidoo kale xoolo nool uu la wareegay sareeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, kaas oo usii gudbin doona ciidanka qeybihiisa kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka. Arrintan ayaa waxay ka dhignaan doontaa in ciidanka ay u noqoto dhiirigelin hor leh, iyagoo dhiig cusub kasii heli doona. Waxaana sidaas la doonayaa in dagaalka qayb ay uga sii ahaadaan una sii difaacaan dalkooda iyo dadkoodaba. Ciidanka Somaliland ayaa waxa uu isku dayayaa in maalmaha soo aadan si buuxda uu soo gebagabeeyo guud ahaanba howlgalkan qaatay muddada 6da bilood ah, waxaana uu doonayaa in si buuxda uu soo xiro xuduudda kala dhexeysa Somaliland Puntland. Dhanka kalena haddii aan eego qodobka kale ee xiisaha leh, beesha Majeerteen iyo maamulka Puntland ayaa si buuxda waxa ay ballantii uga baxeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya Laascaanood, gaar ahaan guddidii 33dii iyo garaadadii. Garaadada ayaa in dhawaalo waxay ku noqnoqonayeen magaalada Garowe, iyagoo halkaas miciin bidaya, waxayna baryootan iyo sidoo kale codsi weydiisaba ugu jireen in Puntland si buuxda ay dagaalka uga qayb qaadato una garab istaagto huwanta ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laascaanood.
Maamulka Puntland oo horeyba ciidamadiisu ay uga qayb qaateen dagaalkii Laascaanood ayaa kadib dagaalkii ka dhacay Garowe ciidamadooda kala soo baxay guud ahaanba furimihii ay ku sugnaayeen. Waxaana jirta sidoo kale ciidamo fara badan iyo hub uu lahaa maamulka Puntland oo gacanta u galay ciidanka militariga Somaliland, iyagoo isku dayay inay ka baxsadaan furimihii ay ku sugnaayeen ee gudaha magaalada Laascaanood. Balse markan beesha Majeerteen odayaal u hadlay ayaa si cad waxay u sheegeen in gebi ahaanba hubkoodii ugu dambeeyey ay kala baxayaan Laascaanood, ayna isku tashtaan beesha Dhulbahante. Waxaana markan ay beesha Majeerteen muujinayaan waxyaabihii lagu xamanayay ee ah in keliya ay dooneyso inay iska hor keento dadka reer Somaliland, dagaalna ay ka dhex abuurto. Markii arrintaas ay u suura gashana gebi ahaanba calalahooda ay kala baxeen magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab xoogan oo soo gaaraya kooxaha huwanta oo maalmahanba sidaasi dhabarjabka uga socday, maadaama hore beelo kala duwan oo dagaalka qayb uga ahaa markii ay ogaadeen xaqiiqda dhabta ah dagaalka ay isaga baxeen. Waxaana jirta in ciidanka militariga Somaliland uu markan wado isballaarin uu ku sameynayo guud ahaanba furimihii ay ka baxeen ciidamada kala duwan ee huwanti iyo ciidankii Hiil Harti ee Puntland, kuwaasoo Garowe iyo Boosaaso dib ugu laabtay. Waxaa sidoo kale arrintan loo sababeeyey dhowaan fariin culus oo kasoo yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo sheegay in wax ka dagaalamaya gudaha Laascaanood ay yihiin ciidamo huwan argagixiso iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland. Waxaana uu fariin cad oo aan gambasho lahayn u diray maamulka Puntland, isagoo ugu baaqay in ciidankooda ay kala baxaan gudaha gobolka Sool. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli sidoo kale ciidankii ugu faraha badnaa xukuumadda Somaliland ay isugu geynayso furimaha kala duwan ee magaalada Laascaanood iyo daafaheedaba. Ciidanka militariga Somaliland, gaar ahaan guutada 27aad, ayaa si buuxda waxay isugu ballaarinaysaa fariisimaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ka carareen. Waxaana jira in xarumo kala duwan oo horey markaa ay ugu sugnaayeen ciidanka kooxaha huwanta, balse ay isaga carareen markii dambe, iminka ay si toosa ula wareegayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha sida gaarka ciidanka uu isugu ballaarinayo waxaa ka mid ah aagga Dhabansaar iyo sidoo kale halka lagu magacaabo howdka bannaanka ah ee galbeedka magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale furinta lagu magacaabo Balidhac, halkaasoo ah meelaha sida weyn markaa loogu ugaarsanayo ciidamadii huwantaha iyo kooxdii argagixisada ahayd ee garabka siinaysay. Wixii kusoo kordha wararkan wararkeena xiga iyo barnaamijyadeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xubnaha subscribe saaro si aad ula socotid had iyo goor wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo aan halkan idinkugu soo gudbino.